Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada. Maanta maska yar oo qurux badan aan suubsanaynaa. Meesha waxaa soo qaatay Nescafe, waxaa kaloo soo qaadanaa waranga ee tii koowaad nii tusay, tanna waa Nescafe. Marka waxaa kaloo soo qaatay baaquligay, waa ii kanaha. Waxaa soo qaadanaya haruud, waa ii kanaha haruudkii, waa ujeedeen. Haruudka ayaa soo qabsanaya ila yaabinaysa, asxaabteyda qaaliga ah. Tan waa sokor, qaadadii koowaad, qaadadii labaad. Waa laba qaado oo sokor ah, hal qaado oo kafey ah. Wax yaraa ka dhina waa ku dari si qaadada full u noqoto. Qaado buuxdo oo waranga waaye taas ama cornflour iyo haruud. Haruud hal qaado, qaado, nus qaado, intaa rabto ku darsan kartaa. Saliidaas waxay ahayd saliid qumbo. Marka waatana liin dhanaan waaye tan, jaf liin dhanaan aa kusoo darsaday. Sidaa filayo ujeedin. Marka si fiican usoo dhex gashanaynaa, asxaabteyda qaaliga ah. Markaa si fiican usoo dhex geliso, wixii meesha ku jirna way is dhexgalayaan. Haddii kale waxay kaa noqonaya, yacni way kaa kukusme. Warangada waa taqaaniin maana, waa yaro kuuskuus ay yeelataa. Marka saas usoo dhex gashanay, ujeeda, wax dhan isku dhex walaaqnay. Liintan hore uga sii daray, sababtoo ma rabin inaan gadaal ooga dardaro because caano iga kala jaray. Marka waa kana caanaha hadda marka hore shaqo lab ugu soo siiyey. Tan waa caano, qaado, labo qaado, wax yar wax yar ugu daray. Ana qiyaasta waa madaxa iga qiyaasneyd, laakiin ada markaa qasinayso sokorta iyo caanaha iyo waxaa sokorta waa taqaanin, qoyaan qoyaan, yani way dhalaalay maana. Marka wax yar oo caanaha ku darsanee, haddaa istiraasayid uu kaaga adiga markaas waxay kusii darsadane. Ana laba qaado caano le ahayd, caano badan maba ahanbo, hataa wax badan ma ku darin. Soft ii noqdo, ujeedin maana, si fiican isku dhex galay. Asxaabteyda qaaliga ah, haddii aa hore iila joogto, jazaakumullah khayran jazaa. Haddaa subscribe ii saaran, ii saar, walaashay qaaliga ama walaalkay qaaliga ah. Qof walbo fiirsanayso, like iyo share-ka, like iyo subscribe yaa laga baqeylin. Anigana insha Allah waxaan aqaan igama baqeylayo, insha Allahu tacaala. Waan iina soo socodsiinaa wax walba aan kasa, wax badan way soo socdaa insha Allahu tacaala. Wax yaraa iska mashquulsanaa, laakiin hadda alxamdulilah, alxamdulilah, insha Allahu tacaala. Wax walbo oo aan aqoon u leeyahay ama Ilaahay baray ama qof la dhalatay ama qoyskay ay yaqaanay, insha Allah kulli waan ina soo socodsiinaa insha Allahu tacaala. Anigana Ilaahay waxaa ka rajeynaya idinka qof walba oo fiirsato inay subscribe iyo like ii saarto insha Allahu tacaala. Marka waa kana, waxayna isku kayna soo dhex galeen, si fiican isku kayna soo galeen, ujeediin. Gacanteyda ayaa marinaa, aa ku baroobeynaa. Marka waa kaas, saas u marsanaa meesha rabto, saas u marsanaa. Haddaa rabto wax yar waa ka cuslaysan kartaa, caanaha ka yarayne, sababtuna sokorta ayaa biyo dhalayso. Haddii kale warangada wax yar u badine. Marka waa kuu kaay, waxaada ku diyaar waaye. Sidaa filayo kula ujeedin, saasaa muluq iskugu siinay. Marka gacanta waa ku rugee tartiib, massaging aa kula subin, kula masaajeynaya. Qoorta hadday taho kula masaajeynaya, lugaha hadday yihiin, lugaha waa taqaan, caadi loogu rugaa, caadi ugu rugane, laakiin gacmaha, qoorta ku masaajey, lugaha hataa ku rug. Meesha hadaa qoorta marsanayso kale si aayar ugu masaajeynay. Haddii garbaha iyo meelaha marsanayso, aayar ugu masaajeynay. Meel walba marsanayso ku masaajeynay, si fiican ugu masaajeynay. Markaa si fiican ugu masaajeyso, waxaa sugee inay kugu qalasho. Markay kuu qalasho ee qaleel kuu noqoto ayaa waxaa iskaga soo dhaqaya, caadi iskaga soo dhaqaya. Haddii maro lagu qubaysta ama waxa ku qubaysta jirta, iskaga dhaqaya muluq. Kareemkaada nuf iska siinay, kaala arag. Hadda waa kaa mujeedida, ani saas gacmahayga ugu rugaya meelaha madmadowga, meelaha madmadowga iga la waxaas saas ugu rugay, saas aan ugu masaajeynayo kale ugu masaajeynayo. Meel haddii madmadow kaala ku masaajeynayo si ah. Maxaa la dhahaye, isbuucii saddex jeer lee marsanay, maba iswareerinaysidba. Saddexda jeer isbuucii ka marsato, si fiican u marsanay si aa result fiican u heshid, aa ciyow aa natiijo wanaagsan ooga gaartid. Saddex jeer isbuuci marso. Waxaan waxyaalo la isku dardaray waa maalin walba marsato, maybe jirka scrubbing-ka inuu kaa dhigo. Gacanta waa kasoo dhaq, waataa ujeedi gacmahayga. Sidaa filaya, walaalahayga qaaliga ah. Aniga hataa gacanta maanta waa iska jecel dadneed, laakiin waa kana u suubsana, si fiican ugu marsado. Ujeedid, saliidda jirka way nuurisaa, warangada jirka nadiif ay ka dhigtaa, way cadaysaa, haruudka jirka wuu qurxiyaa, anti aging uu leeyahay, waa taqaaniin.
Saliidda qumbada jirka baby ka dhigtaa, soft ka dhigtaa. Qof walba waa taqaanaa faa'iidadeeda. Faa'iidada oo alaabtan leedahay meesha laguma soo koobi karo. Kafeega haddana wuxuu aad ugu sii fiican yahay anti aging, wax walba oo leeyahay. Wuxuu wataa caffeine, sababtuna waa time. Marka walaalahayga qaaliga, qaar badan aan rajaynaa, insha Allahu tacaala soo tijaabiya. Wixii feedback xaggiina waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe, like yaa laga iloobin haddaa intaa ila soo joogtay.